Ma jeceshahay saambuusaha? Haddaba u diyaargarow inaad dabaal degto, sababtoo ah maanta dunidu waxay xusaysaa maalinta saambuusaha. Fasaxan waxaa loo sameeyey in lagu sharfo saambuuska, cunto ka samaysan macmacaan la shiilay ama la dubay oo laga buuxiyey khudrad, hilib ama kalluun ama labadaba. Waa macmacaan caan ka ah gudaha Hindiya iyo Bakistaan iyo sidoo kale qaybaha kale ee Koonfurta Aasiya. Soomaalida dhexdeedana aad looga yaqaan, mararka qaarna ay isu tiriso. Taariikhda saambuusuhu gebi ahaanba ma cadda, laakiin waxaa loo badiyaa inuu asal ahaan ka soo jeedo bartamaha Aasiya, kadibna ku fiday dalalka Hindiya iyo Bakistaan. Markii u horraysay ee la diiwaan geliyo saambuuska waxaa la wariyaa inay ahayd qarnigii 10aad, kolkaas kadib oo la sheegay inuu ku fiday qaybo ka mid ah Afrika. Haddaba ogow shan xaqiiqo oo ku saabsan saambuusaha. 1. Qarnigii 13aad waxaa cuni jiray oo keliya boqortooyooyinka. Hindiya waxaa cuni jiray amiirada waaweyn iyo madaxda sare. Mararka qaar waxa ay dhigan jireen xaflado ballaaran oo ay ku cunaan. Waddamada Carabta iyo Bariga Dhexe sidoo kale waxaa cuni jiray boqorrada waaweyn iyo amiirada. 2. Sannadkii 1334-tii socdaalii caanka ah Ibni Batuuta ayaa wax ka qoray saambuusa, kolkaas oo magaciisu ku fiday Aasiya iyo Afrika. 3. Saambuuska waxaa loo yaqaanaa magacyo kala duwan sida saambuusa, samsa, samosa, singada, samuusa, somiya iyo somas. 4. Qaabkiisu wuxuu u egyahay qaabka ahraamta, waa sababta loogu magacaabay ahraamta bartamaha Aasiya. 5. Maalinta saambuuska adduunka oo loo dabaaldego 5ta Sebteembar sannad kasta waxaa abuuray dowladda Ingiriiska. Waa fursad loogu dabaaldegayo cuntadan macaan laguna baranayo muhiimadda dhaqan. Haddaba adigu ma jeceshahay saambuusaha? Welise ma cuntay saambuus afargeesla ah?